Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyna u qabtay dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Dhalinyaradaasi oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxaa munaasabadda soo dhoweyntaasi kala qayb galay madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay qaar ka tirsan dhalinyarada ku soo biiray xisbigaasi.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanu nahay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay. Farteeda Muuse Biixi baa iska leh. Mujaahidkaanu codka ugu ridaynaa, Muuse Biixi baan soo saaranaa insha Allahu tacaala.
Somaliland maanta haddii mujaahidka dooran weyno, cid u halgami doontaana jiri mayso, cid dambe oo qori qaadan doontaana jiri mayso. Askariga maanta furinta jooga Laascaanood la dagaalamaya qori qaadan maayo haddii maanta mujaahidka aynu tixgelin weyno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland iyo madaxda sare ee xisbiga Kulmiye.
Maanta waxa weeyaan runtii farxad bay noo tahay inaynu dhammaanteen aynu ku wada biirno xisbigii Kulmiye oo ah maanta mutacalimiintii, dhallinyartii iyo aqoon-yahankiiniba halkaas ugu timaadeen. Xisbiganna cid idiin sheegi mayso, Muuse Biixi Cabdi baa ka guddoomiye ah, Muuse Biixi Cabdi baa ka musharaxa, isagana waa garanaysaa wuxuu inoo soo maray.
Waxaan halkan si laa furana, qalbi furana, niyadsan ku soo dhoweynaynaa xubnaha xisbiga Waddani ka soo digarogtay ee beesha aanu ka soo jeedno ka mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Lama odhan karo beeshan way ka maqnayd xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxay ahaayeen ruriyada ugu waaweyn ku taagan yihin, laakiin intiinan naga maqnaydee waanu tabaynay. Mar hadduu maanta Ilaahay noo soo kiin hadeeyey, aad iyo aad baan igu solwaane ku mahadsantihin.
Waa farxad weyn maanta in intii nagaga hadhsanayd ee dhallinyaradii reer Cadaawe ee xusbigii Waddani nagaga hadhsanayd inay maanta dhammaanteedba halkay ku sugan yihiin oo ay ka soo digarogteen ee xusbigii Kulmiye ay yimaadeen. Farxad weyiin bay walaalayaal inoo tahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.